Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, golaha wasiirada, madaxda ciidamada, madaxda hay'adaha, waalidiinta, macallimiinta iyo ardadaba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin weyn oo aynu u dabaaldegayno ama weynaynayno carruurteennii, aynu ku dabaaldegayno una qiimaynayno inay ka mid noqdaan oo ay noqdaan jiil soo koraya oo la tisqaada marxaladaha adduunyadu marayso marba. Waxbarashadu waa aasaaska nolosha. In la maalgeliyo waxbarashada oo waxbarashadu maalgelin heshaana waxay muhiim u tahay in ummad aynu soo saarno ku qalabaysan waxbarashadii caalamka. Wasaaradda waxbarashadu iyadoo ka duulaysa in la soo saaro jiil waxbarasho taya leh hela, waxa ay samaysay priorities ay ka mid tahay inay wax ka qabato manhajkii qaranka, inay xoojiso farsamooyinkii gacanta, in ay la tisqaado digital technology-ga socda iyo ee mar walba isbedbedelaya, taasoo ay u dhigtay gundhig ah qodobada ay ka mid yihiin in wax laga qabto ubadka soo koraya yar ee jira KG-yada ku jira, si loo sameeyo markaa ay ugu ababaan waxbarasho habaysan, isla markaana ay helaan macallimiin taya leh iyo manhaj ku salaysan qiyamkeenna. Wasaaradda waxbarashada iyadoo og oo ka duulaysa in ardadu dhammaan waddanka Somaliland oo dhamm inaanay helin waxbarasho, oo qaar badan oo ka midihi ay ku sugan yihiin ama dadka degan goobaha miyada ama xeebuhu aanay helin, ama dadka haysta aan helin dhaqaale ku filan haysta ee danyartahay aanay waxbarasho toosa helin, waxay barashadu aad uga duulaysaa inay gaadho meelahaasoo dhan halkaasoo ay ka jiraan baahiyo gaara oo ku salaysan dhaqaalahooda. Wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo saynisku iyadoo ka duulaysa qodobadii iyo ballanqaadyadii xukuumadda Wadajir iyo Waxqabadka xisbiga Waddani, waxa ay ku talagelaysaa oo qorshaynaysaa inay qalabayso oo xoojiso oo tababar u samayso macallimiinta dhammaan stageska wax lagu barto oo dhan, oo ay ugu horreeyaan hablaha oo tiradoodu ka yar tahay inamada. Waxaa naga qorshaysan in la kordhiyo miisaaniyadda dhaqaal lagu bixiyo waxbarashada oo sidaa la sheegay iminka ah 7.5% miisaaniyadda qaranka ka ah, taasoo aad iyo aad u yar, loona doonayo in kor loo qaado. Xukuumad ahaanna inaan doonayna gaadhsiino ugu yaraan 15%. In aanu kala shaqayno hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba in aynu helno waxbarasho ku salaysan oo ku qalabaysan wax taya, mid taya leh. In la xoojiyo manhajkeennii oo muddo jiray oo lagu qalabeeyo habkii loogu talagalay. In la siiyo waxbarasho isla markaana kor loogu qaado ardada baahiyaha gaarka ah leh meel kastay joogaan, taasoo aanu ka bilownay wacyigelin taama in gobollada oo dhan lagu wareego, loona sameeyo wacyigelin, laguna dhiirigeliyo waalid kasta in uu ilmihiisa wax u diro baahi gaara kasta uu leeyahay, ama ha ahaato indhaha, ama ha ahaato dhegaha, ama ha ahaato lugaha, baahi kasta uu leeyahay inaanay noqon carqalad hortaagan waxbarashadiisa, ilmo kasta oo uu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho. Annagu waxaannu qaadannay in arday kastii uu yahay muhiim, oo aanu nidhi "Every child matters", oo ilmana aan dib loo dhigi karin. Gainta haddaan yar ku soo koobo, waxaan jeclahay inaan laba qodob oo inta aan idhi Ingiriis ku sheego uguna gudbiyo qolooyinka ajaanibka nala joogo. Honorable the President of Somaliland, His Excellency Dr. Abdirahman Mohamed Abdullahi, the ministers, the donors, the UN agencies, the private sector and the public sector, distinguished guests, the children and their parents, the international NGOs and the local NGOs, other esteemed representatives, good morning. First of all, I would like to start with that the education is the basic building block for every society, the passport to human development, to expand opportunities And is the single best investment countries can make to build prosperous, healthy, and equitable society. The Somaliland Ministry of Education and Science plan to embed key perform priorities, including curriculum, STEM, science, technology, engineering, and mathematics, TVET, technical vocational education and training, digital learning, to our national education system and ensure its relevance in a rapid evolving global landscape. This will ensure the reforms remain relevant and responsive to both national and globally. The pillars of our education reforms are curriculum intervention, preschool alignments, STEM education, digital learning, TVET, and language proficiency. These areas are critical to ensuring schools can produce a well-educated and high-quality talented pool to meet the country's needs. Being said that, there are a good number of students or children that are out of school for a variety of reasons. And the minister is trying his best to reach out for those who don't attend schools. Finally, the ministry and this government will recruit and empower and train teachers across all states, especially increasing the female teachers. Increase the public investment on education. Encourage donors to pay attention to scalable, flexible, adaptable, evidence-based, and cost-effective models that can improve learning outcomes and contribute to transforming education in Somaliland. Make sure the new curriculum to focus improving communication skills, critical thinking, problem solving, collaboration and teamwork, creativity and innovative, digital literacy, citizenship, leadership skills, and self-esteem management. To reach and provide full support for special needs children and those from marginalized communities across the country. We have used the slogan, I think the UNICEF has used the slogan, call it "For Every Child." The Ministry of Education used it, "Every Child Matters." So for us, every child, wherever they are, it matters, and we are trying our best to reach all those who didn't attend schools and help them as much as we can. Thank you for listening. Thank you very much.